Ardayga u horeeya ee soo qoray ee B-da ee ka raacday overlapka, inta kaleeto waa u sax. Waa Qadar Weli oo upline u yahay Cabdicasiis Cusmaan, joogana Turkiya. Hambalyaan leeyahay asiga iyo leaderkiisaba. Hambali usoo qora adinkana, maasha Allah, usoo hambaliyeeya. Maasha Allah, ardayay, hambaliyadii way dhacday. Haddaba diyaar iisoo qora, insha Allah, diyaar iisoo qora su-aashii labaad ee tartanka si aan usoo dhigo, insha Allah. Diyaar ii qora, diyaar. Ustaadkan ha ugu dambeeyo, maasha Allah, si wanaagsan. Diyaar, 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 diyaar. Waan arkaa, macalinkun baan sugaynaa, maasha Allah. Ardayay, su-aasha waa iga taalaa aniga, jawaabta waa xaggiina, insha Allah, jawaabta waa xaggiina, maasha Allah. Waa lagu soo kala baxayba su-aasha, jawaabta iyadoo yaacaysan ujeedaa, dhag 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 dhag. Maasha Allah, maba la isku khilaafinba, maasha Allah. Haddaba su-aasheydii ayaan yacni sharixi doonaa. Waxay ahayd, waxaan dhahay ahayd, sheeg waxa loo soo gaabiyo relative strong index in name aan ku dhahay. Waxaa saxay ardaygii soo qoray RSI. Maba arkaba arday yacni wax ka duwan soo qoray, maasha Allah. Ustaad Cabdicasiis, dhankiina adiga iyo leaderska, insha Allah.
Maasha Allah, ustaadii, aad oo mahadsan tahay. Qolka leaderskana isha waan ku haya, maasha Allah. Aniga hal leader oo kale isku raacnay. Waxaana noogu horeeya Ibraahim Cismaan baa noogu horeeya oo soo qoray RSI. Waxaana ku xiga Khadar Weli Hodman. Maasha Allah, ardaydu saas isugu xigaan, gebigooguna soo saxeen dhankaaga.
Anigana sidoo kaleeto Ibrahim Cusmaan, upline Samsam Axmed u tahay, ayaa iigu horeeya. Waxaa ku xiga Qadar Weli oo Cabdicasiis Cusmaan u yahay, Hodman oo Maam Fahmi Hufan u tahay, Ridwan oo yacni upline Samsam Axmed u tahay. Dhammaan Khaliif maba tirin karaya, wax soo khilaafa ma lahan. Jawaabtu waa sax, maasha Allah. Hambaliyadiisa aan arko, hambaliyadiisa aan arko, asiga iyo leaderkiisa ama leaderadiisa ha loo hambaliyo. Samsam Axmed iyo Ibrahim Cusmaan, hambalyo aan dhahno, insha Allah. Hambalyo, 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 maasha Allah, ha loo soo qoro hambalyo, maasha Allah, maasha Allah. Si qurux badan waan arkaa, hambalyadii way dhacday, maasha Allah. Haddaba si aan ugu sii socono su-aalaheeni, waxaa waaye iisoo qora diyaar, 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 halee qoro diyaar, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ardayay, su-aasha waa iga taalaa aniga dhankayga, jawaabta waa xaggiina. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaa waaye su-aashaan khilaaf badana ka jiro, khilaaf badan, maasha Allah, maasha Allah. Waan arkaa jawaabta already waa lee soo qoray, arday badan baa soo qortay, waan hayaa, maasha Allah, maasha Allah. Su-aashaydii un baan yacni dul mari doonaa, insha Allah. Jawaabtana waxaa waaye waa xaggiina. Ardayga ugu soo horay ustaadkan ku celin doonaa. Waa imisaa ku dhahay maximal daily losska account ee ku jirto FTMO account ee ku jirto 100,000. Ardaygii soo qoray 5K, 5000 ayaa saxay. Marka Ustaad Cabdicasiis, adigii leaderska.
Maasha Allah ustaadii, qolka leaderskana ishaan ku hayaa in yar hadda waayahay. Hal leader baan sugayaa in yar. In yar hadda. Aniga halkayga waxa ugu horeeya ustaadii Khaalid Ibrahim oo 5000 soo qoray. Adiga halkaagana?
Maasha Allah, anigana sidoo kaleeto asiga ayaa iigu horeeya dhanka leaderska.
Maasha Allah, leaderskana waan wada soconaa.
Maasha Allah, hambalyaan leeyahay Khaliif Ibrahim. Upline iyo uplinekaada iyo meeshaa joogto noo soo qor insha Allah. Hambalyadiis aan maqlo asaga iyo uplinekiisa. Maasha Allah, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Okay, Khartuum uu joogaa. Upline waa Maam Fahmo, maya, Xasan waay kan, laakiin asigaan rabaa. Ustaadii, la soco shaashadda insha Allah, adigana chartiga dhankaada. Okay.
Uplinekaaga halkaad joogto soo qor.
Uplinkiisu waa Maama Fahmo oo soo qoray. Upline Maama Fahmo, Khaliif Ibrahim, location Hargeysa. Maasha Allah, hambaliya adiis aan maqlo. Maama Fahmo iyo yacni Khaliif Ibrahim ha loo hambaliyeeyo. Maasha Allah, waxaa mudaca. Marka insha Allahu tacaala xiisad qurux badan ayaan rajeynayaa. Khaliif iyo Maama Fahmo hambaliyadooda aan arko. Khaliif iyo Maama Fahmo hambaliyadooda.
Waa Khaalid, Khaalid weeyaan. Alaga khayr ku Cumarow. Waa ardaygu waa Khaalid Ibrahim.
Si fiican, Khaalid Ibrahim oo Khaliif maan dhah, Khaalid Ibrahim, sax, Khaalid Ibrahim. Ustaadii, magaca noo sax insha Allah. Khaalid Ibrahim, si wanaagsan.
Waa saxan yahay ustaadi.
Maasha Allah. Maasha Allah, waan arkaa. Maasha Allah, Khaalid Ibrahim. Haddaba diyaar ii qora, diyaar insha Allah, diyaar ii qora insha Allah, diyaar, diyaar ii qora. Macalinkana ha ugu dambeeya insha Allah. Maasha Allah, ardayay, su-aashii afraad ee tartanka caawa aniga dhankayga way iga taalaa. Hambali. Maasha Allah, waan arkaa, aad baa loogu soo yaacay, aad baa loogu soo yaacay. Waxaa moodaa in hal mar lagu soo wada dhuftay. Maasha Allah, maasha Allah. Okay, haddaba yacni waxaan sheegi doonaa su-aashii, jawaabtana yacni kabacdi waxaan ku celin doonaa insha Allah. Su-aashii jawaabta markaan sheego macalinkaan ku celin doonaa. Waxaan dhahay: sheeg qeybaha loo analyze gareeyo suuqa forex, types of the analysis in number ku dhahay. Waxaa saxay arday kasta oo soo qoray number 3. Marka Ustaad Cabdicasiis, adiga iyo leader.
Maasha Allah, iga Ibrahim Cusmaan ama Ibrahim Cusmaan.
Si wanaagsan, maasha Allah. Anigana sidoo kaleeto waxaa inoogu horeeya Ibrahim Cusmaan ee upline u tahay Samsam Axmed. Hambaliya aan dhahno, ardaygaas waa arday dadaalaya, tartankana wuu noogu jiraa, maasha Allah, wuuna gacan fudud yahay, waana ardayga tartanka hogaaminayo, dhibicdii labaad oo haddana caawa qaatay. Marka maasha Allah, hambalyo usoo qora insha Allah. Maasha Allah, hambalyo akala baqiile, adiga waa lagu hambalyeyn lahay. Marka maasha Allah, hambalyo usoo qora asiga iyo leaderadiisa Samsam Axmed. Leaderadiisa Samsam Axmedna hambalyadeeda aan arko insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Hambaliyada way dhacday. Haddaba haddii su-aashii shanaad ee su-aashii ugu dambeysay caawa ee tartanka ah, haddii diyaar loo yahay, diyaar iyo qoro, diyaar insha Allah, diyaar iyo qora, diyaar iyo qoro, diyaar insha Allah. Maasha Allah. Ardayay, su-aashii waa iga taalaa, jawaabta waa xaggiina insha Allah, jawaabta waa xaggiina. 441 Cumar, maasha Allah, waa lagu soo yaaca. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ardayda waa fagax, ardayda waa fagax, waa lagu soo yaacay. Jawaabtii waan hayaa. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Haddaba su-aashaydaan akrin doonaa insha Allah, kabacdina jawaabtaan raacin doonaa. Natiijadana waxaan ka sugi doonaa macalimiinta iyo Ustaad Cabdicasiis aan ku celin doonaa insha Allah. Su-aashayda shanaad caawa waxa ay oranaysay: sheeg macalinka ku trade gareeya demand and supply strategy in name. Maasha Allah, waxaa saxay ardaygii soo qoray Cabdicasiis ama Cabdicasiis Cusmaan. Marka Ustaad Cabdicasiis, adiga dhankaa.
Aad u mahadsantahay ustaadii. Qolka leaderska meeshaa ku wada hayaa. Waxaan dhinacayga noogu horeeyay Ibrahim Cismaan, dhankaaga.
Maasha Allah. Sidoo kaleeto waxaa ka horeysa Hodman oo soo qortay Maanfahmo upline u tahay oo Cumar soo qortay. Waxaa ku xiga Ibrahim Cusmaan oo upline Samsam Axmed u tahay oo soo qoray Cabdicasiis. Sidoo kaleeto Faarax Farxaan oo waxaan arkaa asigana soo qoray Faysal. Sidoo kaleeto Aasiye Cusmaan oo soo qortay Ustaad Cabdicasiis, Maxamed Cabdullaahi, Ustaad Cabdicasiis Khartuum. Maasha Allah, hambaliyo, ardayda way kusoo wada raaceen. Maasha Allah, hambalyo aan leeyahay Ibrahim Cusmaan iyo upline Samsam Axmed. Waa dhibicdiisa saddexaad ardayga caawa oo ku guuleystay. Maasha Allah, hambaliyada ha kala baqiilin dhammaan. Maasha Allah, dhammaantood usoo hambaliyay insha Allahu tacaala. Aniga dhankayga shantii su-aalood waad iga heesaan. Waxaa moodaa waxiisada caawa inay orod igu dhaaftay. Marka hambalyaa idin leeyahay dhammaantiin. Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa ardaydii dhibcaha helay caawa, sidoo kaleeto ardaydii kasoo qayb gashay ee isku dayday ama yacni lagala soo hormaray qoraalka ama qadka ciilay. Hambalyaan leeyahay. Muhiimadda xiisadda waxaa waaye laba muhiimad ay xambaarsan tahay: waa revision plus tartan oo abaalmarin lagu bixinayo asigane. Marka maasha Allah, dhiirigelinayna u tahay ardayda. Dhammaantiin waan rajeynayaa inaad xiisadda ka wada faa'iidaysateen, khaasatan asxaabta neen neen ee dusha nagala socdo habeen walbo. Maasha Allah, hambalyaan in leeyahay dhammaantiin. Tan iyo intaa ku kulmi doona xiisaddan iyo xiisad la mid ah, waxaa idinkaga tegayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ustaad Cabdicasiis, back to you.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ustaad Cumar, aad baad u mahadsan tahay. Macalinkana maasha Allah loo soo qoro. Caawa xiisaddu si deg degay inagu dhaaftay, su-aalaha oo fududaa iyo si deg deg oo loogu soo kala yaacay, maasha Allah. Waxaan kaloona hambalyeynayaa ardaydii su-aalaha ka jawaabtay, Ibrahim, Khadar Weli iyo Khaalid oo caawa isagu tartanka inoogu soo biray. Maasha Allah, dhammaantiin waxayni leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Iyo ardayda kale isku soo taxaluujisay inay ka jawaabaan ee nasiibka iyo khadku ka saaciday, iyagana waxaan leeyahay insha Allahu tacaala waqti badan waa inoo hadhay oo inaad tartanka kasoo qayb gashaan, inaad ku hogaamin kartaana waa inoo hadhay insha Allahu tacaala. Dhammaantiin hambalyaan ilaahay. Waxaan kaloon u hambalyeynayaa ardayga Ibrahim Cusmaan oo dhammaan intii habeene tartanku socday su-aalaha ka qayb ahaa, jawaabahooga, su-aalaha jawaabahooga ka qayb ahaa, isagana si gaaraan hambalyo u leeyahay. Dhammaan ardayda kale tartanka ku jirta iyo ardayda kale ee kasoo qayb gashay tartanka ee nasiibku ka heliyay, iyagana dhammaantood ba hambalyaan leeyahay. Waxaan kaloon hambalyeynayaa ardayda leaderskooga ku boorinaya inay xiisadaha ka qayb galaan, inay tartanka ka qayb galaan, ee mar walba daba taagan ee ku dhiirigelinaya inay tartanka iyo xiisadaha kaloo dhan ka qayb galaan, iyagana hambalyaan leeyahay.
Dhammaantiin mar koobaad, mar labaad, mar saddexaad aad baa inagu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa leaderskii xiisadda ila daadihinayey ee qolka leaderska isha igula hayay, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Dhammaantiinna aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa Maamo Fahmo si ay inoogu dulmartay, insha Allah, ardaydii maanta suuqa gashay. Soo dhow, maamo. Maasha Allah. Maamada ma hayo. Waxaan kusoo dhaweynayaa Master CEO Injineer Maxamed Jaamac. Soo dhow, injineer.
Waa dhowahay, maasha Allah. Marka hore ayaan leeyahay Macalin Cumar oo caawa xisada ku raaxaystay iyo Macalin Cabdicasiis Cusmaan oo xisada la daadihinayay, labadaba maasha Allah isu raacay. Caawa waqtiga aad bay inoogu safgareeyeen, su-aalaha aad u macaan oo xulana way noo soo diyaariyeen, waqtigana aad bay inoogu soo koobeen, maasha Allah. Sidoo kale ardaydii fagaxda ahayd ee iyaguna waxa weeye dee aan halkaa ka daawanayno ku raaxaysanayna, iyagana waxaan leenahay maasha Allah, saasay isu cayrsanayeen sidii fardihii xaqiiqatan. Si gaara caawa habeenkan waxaa iska qaatay oo dhibcihii shanta dhibcoodba la tegey saddex ka mid a Ibrahim Cusmaan, maasha Allah, hambalya usoo qora ardaygaas, qolalkao dhanna ka dhiirigeli oo ay Samsam Axmed Ablen u tahay, iyo Khadar Weli oo isna dhibic qaatay, Cabdicasiis Cusmaan Ablen u yahay, iyo Khaalid Ibrahim oo isna dhibic qaatay oo Imaama Fahmo Ablen ama leader u tahay. Saddexdaas arday haddee ha kala bakayl magacyadooda qolalka levelada waxbarasho, levelkaad ku jirtid haddaad saddexdaa magac qortid oo tirahda hambalyo, ka war xagee ku xanuunaysa? Macaloosha lagaa qabanaya? Ii sheeg. Yaa ballankeenu muxuu inaan isdhiirigelina soo maahayn? Bal hadda haddaan caloosha lagaa hayna arkaysa caawe saddex qolkaad ku jirtid, levelkaad tahay, saddexda arday magacooda hambalyo keliya ku qor, intaa ku taageer, shidaal bay noqonaysaa. Tartanka habeenka dambe soo socdana iyagoo konkonsan oo shaahooda wata ayay soo geli doonaan. Haddaad caawa dhiirigelisid oo aad qolalka haddaad saaxiib dhow la tahayna luuqa uga hambaliyee, luuqa waxaad ka tiradaa maxay hambalya ku dheh saddexda arday oo caawa habeenka iyagoo ay qaateen. Sidoo kale guud ahaan ardaydii tartamaysay oo dhan ee isku dayayay inay soo qoraan xaqiiqatan iyagoo dhanna waxaan leenahay hambalyo, mar walba waa dhiirigelinaynaa, waayo mar hadduu ardaygu isku dayo waxay la macno tahay inuu su-aasha 50% inuu saxay, xitaa hadduu doono ha khaldo, ha laga hormaro, 50% wuu saxay. Marka mar hadduu isku dayayba waxaan leenahay hambalyo. Ardayda kalena waxaan leenahay ku dayda insha Allah, cilmiga ayaad ku qaybisaan tartankan. Markuu dhammaadana abaalmarin baa lagu siin saddexda arday ee ku guulaysata 1 iyo 2 iyo 3, abaalmarin baa lagu siinaya, weliba abaalmarin lacag ah ayaa lagu siinaya. Waad ogtihiin bil walbana qiimeyntaas way soo baxdaa. Marka arday kasta waxaa la rabaa inuu dadaalka inuu sii laba jibaaro oo waqti uu geliyo waxbarashada ayaa la rabaa si uu markaa guul weyn uu u gaadho. Sidoo kale waxaynu u wada hambalyaynaynaa caawa si wada jir ah. Yaa isoo qoraya arday baa inaga mudan inaan caawa hambalyo gaara siino. Haddaad levelada waxbarasho ku jirtay, ardayga magaciisa isoo qor. Maaha tartanka, arday kale oo maanta saameyn lahaa ayaa jiray, saameyn ku lahaa akademiyadda, waan rabaa inaynu wada xusno oo hambalya aynu iraano. Ardayga magaciisa ayaan u baahnahay iyo levelka uu bustaha ka qaatay, levelka uu aaday, ninkaasaan u baahnay in lasoo qoro magaciisa insha Allah. Ardayda fagaxda ah, bal ninkaa lasoo qoro, ninkaa lasoo qoro. Waayahay, fagax waxaa igu soo horqoray, maasha Allah ayaan leeyahay, Maxamed Cabdiqaadir, hambal ayaan leeyahay. Ardaygaas igu soo horqoray. Ardaygaasi maanta bustaha ka qaatay level 6 waa Maxamed Cabdilaahi oo jooga Khartuum. Maasha Allah, hambal ha kala bakhaylin. Wuxuuna bustaha u qaatay xaggee? Xagga iyo level 7. Weliba ardayda level 6 na cod buu u reebay, uu leeyahay waxa weeye aad baan idiin salaamayaa, iga daba kaalay oo ina keena uu leeyahay. Ninkaasi muxuu ku baasay? Yaa la socday FTMO-ga challengegiisa ayuu ku baasay. Imise ayuu ahaa? Imise kun baa ku jiray? Yaa videoga daawaday? $10,000 ayaa ku jiray. Marka challenge ayuu ku baasay. Indhahaaga ma ku aragtay shahaadadii la siiyey? Shahaadadii iyo videogii iyo recordkii wixii oo wada socday indhaha ma ku aragtay? Arday, marka waxaa la rabaa in aad isaga tusaale uu role model ku noqdo. Waxaa la rabaa inaad isku dayataan oo ardayga kaa wanaagsanna aad la xidhiidhid oo hambaliyeysid, bal wuxuu isticmaalay aad weydiisid, dabeedna aadna aad ku dayato, tiraahid war mar hadduu kamba level 6 ka qaatay bustaha, daadada maxaa level 6 bustaha kuu dhigay? Ka qaada aadna. Soo ma jeedid in la qolku kugula jiraa, waa saaxiibkaa, waad garanaysaan, lambarkiisaad haysaan. Soo ma jeedid? Level 7 buu caawa tegey, maasha Allah ayaan leenahay. Mar kale Ardayda kalena waxaan ka rajaynayaa inay dadaalkaas soo laba jibaaraan. Haddaad level 1 tahay, xoogga saar inaad level 2 timaadid. Haddaad level 2 tahay, xoogga saar inaad level 3 timaadid. Haddaad level 3 tahay, xoogga saar inaad level 4 timaadid. Haddaad 4 tahay, xoogga saar inaad timaadid level 5. 5 haddaad tahay, ka qaado bustahaaga oo 6 aad. 6 haddaad tahay, ka qaado oo 7 aad. 7 haddaad tahay, ka qaado oo 8 aad. 8 ma laga qaadan karaa haddaba? 8 ma laga qaadan karaa? Jawaabtu waa maya. 8 waa funded dadka tegaya. Qof funded ah oo $100,000 ama wax lamida ku shaqeynaya unbaa tegi karaya. Saas darteed 8 waa qolka lagu nasto, rabash iyo buuq ma laha. Soo ma jeedid? Sawirra soo dir cid ku odhan mayso. Soo ma jeedid? Sawirrada leveladan hoose lagu garaacaya, laakiin level 8 cid sawirku weydiin mayso. Waxa weeye no more, waa be happy, si degan baad u shaqaysanaysaa. Kalaar mata halkaas tartanka xitaa waa laga reebayaa, oday halkaa la cimaamada noqonaysaa. Yaan ku dheeraan, insha Allah guul baan idin rajaynaya dhammaantiin. Ballankeenna waa waxbaro oo shaqayso, waar mayside war ha ka hadho. Back to you, macalin Cabdicasiis Cusmaan.
Maasha Allah, Master CEO, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kusoo dhaweynayaa hadda Maama Fahmo si ay insha Allahu tacaala inoogu dulmarto ardaydii maanta suuqa galay. Soo dhow, maama.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Waan idin salaamay dhammaantiin. Khadkaa iga goy markaad ii yeedhay, Cabdicasiiso, yaan hawada ka baxa.
Ku soco, ku soco.
Iska xaaladin, maasha Allah. Insha Allahu tacaala waxaan ku bilaabi doonaa sidii caadada ahayd, anoo marka hore salaamaya tiim weynaha dhan ee Easy Wayland Academy, ugu horumarinaya our chairmanis, macallimiinteena qaaliga ah, leaderska, ardayda iyo korjoogtadeena inta ama hadda nala dhegeysanaysa ee meelaha naga dhegeysanaysa, amabase maxaan ku yidhaahdaaye gadaal naga dhegeysan doonta iyo waqti aan waqtiga hadda xaadirka ahayn. Insha Allah, sidii caadadu ahayd, waxaan soo bandhigi doonaa aniguna ardaydii maanta suuqa gashay. Waxaan ugu horreysiin doonaa level 3. Level 3 waxaa ugu horreeyey, ardaygii ugu horreeyey saaka sawirka soo dhiga wuxuu ahaa Xasan Mursal oo ay Caasho Sahal u tahay, Muuse Maxamed oo ay Kifaax u tahay, Najax Maxamed oo ay Maame Fahma u tahay, Cumar Cabdi oo ay Xamdi Dhooncad u tahay, Yuusuf Ducaale oo ay Caasho Sahal u tahay, Xamed Axmed oo ay Caasho Sahal u tahay, Xamed Xuseen oo ay Kifaax u tahay, iyo Yaasmiin oo ay u tahay Xamdi Dhooncad. Intaasi waxa weeyaan, haddii Allaba kuu ron yahay, level 3. Level 4 baan dul imi. Ardayda ku jirtaa ma badna, transit ahaan baaba doontaa inay ku dhaafaan ardaydu levelkan hadda. Maxaa ugu horeeya ee ardayga ugu horreeya soo dhigay uu ahaa Maxamed Axmed Raage oo Maama Fahma upline u tahay, Seki Kayse oo ay Maama Fahma upline u tahay, Maxamed Cawil oo ay Samsam u tahay, iyo Xamse Axmed oo leader Suhayb Cabdiraxmaan upline u yahay. Waxaan dul tegi doonaa, haddii Allah awoodda la ogolaado, leveladii shaqada. Waa aragtaan baa umalaynaya, isbeddelka waa dareemi kartaan. Maasha Allah, waxaa u soo hordiray saaka, maasha Allah, Xasan Cali oo ay Maama Fahma u tahay, Amiir Muxyidiin oo ay Caasho Sahal u tahay, Aadan Axmed oo ay Caasho Sahal u tahay, Axmed Siciid oo Maama Fahma u tahay, Cabdiqafaar oo ay Samsam u tahay, Siciid Qaasim oo ay Xamdi Dhooncad u tahay, Cabdinaasir Foormiig oo ay Samsam Axmed u tahay, Cabdiraxmaan Ibraahim oo Maama Fahma u tahay, Mahad Cabdi oo Doctor Hanad u yahay upline. Later baa muudka ka baxaan malaynayaa. Cabdinaasir Foormiig oo Samsam u tahay, Cabdiraxmaan Ibraahim oo Maama Fahma u tahay, Mahad Cabdi oo Doctor Hanad u yahay, Cabdulaahi Xuseen oo ay Caasho Sahal u tahay, Cabdiraxmaan Jaamac oo ay Saynab Jaamac u tahay, Abiib Buraale oo Cabdiraxmaan oo Cabdicasiis, macalin Cabdicasiis Cusmaan upline u yahay, Cabdifataax Maxamuud oo ay Kifaax upline u tahay, Cumar Saciid Nuur oo ay Caasho Sahal u tahay, Cusmaan Cabdi Guure oo Maama Fahma u tahay, Saleebaan Khadar oo ay Caasho Sahal u tahay, Maxamed Cusmaan oo macalin Injineer Yaasir Cali Boos uu upline u yahay, Ibraahim Haaruun oo Maama Fahma u tahay, Axmed Cabdirashiid oo ay Xamdi Dhooncad u tahay. Axmed waxaan u malaynayaa berri wuxuu ku waabarisan doonaa level 6, haddii Allah awoodda la ogolaado. Ayuub Cali oo ay Maama Fahma u tahay, Maxamuud Yuusuf oo ay Caasho Sahal u tahay, Xasan Ismaaciil oo ay Caasho Sahal u tahay, Maxamed Cabdisalaan oo ay Ifraax Awil u tahay, Cabdiraxmaan Cusmaan oo ay Caasho Sahal u tahay, Farxiyo Yuusuf oo ay Kifaax u tahay, Cabdikariin Tacshiir oo ay Fartuun Fanka upline u tahay, Khadar Weli oo maasha Allah laacib hadda tartanka aada uga muuqda ah oo Cabdicasiis Cusmaan upline u yahay, Ayaan oo ay Kifaax u tahay, Maxamuud Guutaale oo ay Samsam u tahay, Mahdi Cabdi Faarax oo ay Ifraax Awil u tahay, Maxamed Axmed Jaamac oo ay Caasho Sahal u tahay, Cabdifataax oo macalin Injineer Yaasir Cali Boos oo upline u yahay, Axmed Nuur oo ay Caasho Sahal u tahay, Khaalid Buraale oo ay Caasho Sahal u tahay, Maxamed Axmed oo macalin Khaalid Axmed upline u yahay, Yuusuf Macalin oo macalin Cali Cawil uu upline u yahay, Xasan Gaani Caasho Sahal u tahay liidaradeena weyn, Muxiyadiin G oo leader Samsam Axmed upline u tahay, Xuseen Ibrahim oo leaderad Xamdi Dhuuncad ay upline u tahay. 39-kaa arday baa levelkaa maanta suuqa ka galay. Arday badan oo lasoo daahdana way jirtaan because xilli baa uu ka egyahay isqoristu. Maasha Allah, waxaan dul tegi doonaa qolkan oo beryahan ka shidan tahay, maasha Allah tabaaraka Allah, aan laftirkiisu dab yar shidaynin. Junuud guuraysaa tagtay, maasha Allah. Waa level 6. Xagga waxbarashada hal level un baa u hadhay ardaydan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa wiilka soo socda inay 7 iyaguna isku buuran doonaan. Muxyidiin waxaa u horreeyey Muxyidiin Cali oo ay Maama Fahma u tahay, Ikraam Faarax oo ay Maama Fahma u tahay, Mune Mawlid oo ay Maama Fahma u tahay, Cabdiweli oo ay Zaynab Jaamac u tahay, Khaalid Boqorre oo ay Maama Fahma u tahay, Aadan Mashqare oo ay Samsam Axmed u tahay, Ibraahim Cusmaan oo ah laacibka hogaaminaya tartanka, maasha Allah, ardayda oo ay Samsam Axmed upline u tahay, Jaamac Cabdirashiid oo Xaaji Cabdilaahi u yahay upline, Ibraahim Maxamuud oo ay Maama Fahma u tahay, Hodman Cabdulaahi oo ah iyaduna laacibad khadka dhexe ka ciyaarta tartanka oo ay Maama Fahma upline u tahay, Nuur Maxamed oo ay Maama Fahma upline u tahay, Nimca Cabdilaahi oo ay Maama Fahma upline u tahay, Maxamed Axmed oo Xaaji Cabdilaahi upline u yahay, Cabdulaahi Sayid oo ay Samsam Axmed u tahay upline, Xafsa Cabdikariin Xafsakiin oo ay Caasho Sahal upline u tahay, Xaaji Cabdilaahi waa liidarka weyn, maasha Allah tabaaraka Allah, oo ay Fowsiyo Yuusuf upline u tahay, Cabdixakiin Xasan oo ay Maama Fahma upline u tahay, Bashiir Faafaale oo ay Maama Fahma upline u tahay. Oh, sorry, sorry. Maxaa marka shalay ii dhigay meesha? Waaba yaabe. Computerkayga ma aragtaan?
Aa, si fiican ma.
De waa maxay yesterdayda ii dhegani? Ardayduna waa ardaydii maanta gashay. May, waa shalay. Liiskii cusbaa maba iisoo dayn computerku. War raalli ahaada, computerka taleefonkan ka akhriyayaa. Maanta khadkaygaa wax si ka yihiin, ka raalli ahaada insha Allah. Waan ku noqonayaa level 6. Okay. Waan ku noqonayaa level 6. Maanta ardayda suuqa gashay, hala raalli ahaado, waqtigu ha iska dheeraadabe. Waxaa u horeeya Khaalid Boqore oo Maama Fahma upline u tahay, Farxaan Cabdulaahi oo Maama Fahma upline u tahay, Muxiidiin Cali oo Maama Fahma upline u tahay, Axmed Faarax oo Xaaji Cabdilaahi u yahay, Cabdirashiid Cali Faarax oo ay Xamdi Dhuuncad upline u tahay, Xafse Cabdikariin Xafsakiin oo ay Caasho Sahal u tahay, Ikraam Faarax oo ay Maama Fahma u tahay, Mune Mawlid oo Maama Fahma u tahay, Maxamed Guule oo Maama Fahma u tahay, Aadan Mashqare oo ay Samsam Axmed upline u tahay, Hodman Cabdilaahi oo Maama Fahma u tahay, Jaamac Cabdirashiid oo Xaaji Cabdilaahi u yahay, Leyle Maxamuud oo Maama Fahma u tahay, Nuur Maxamed oo Maama Fahma u tahay, Ibraahim Maxamuud oo Maama Fahma u tahay upline, Nimca Cabdilaahi oo Maama Fahma u tahay, Cabdixakiin Xasan oo Maama Fahma u tahay, Yaasmiin oo Maama Fahma u tahay, Cabdiraxmaan Cali Warante oo Cali Cawiil upline u yahay, Cabdiweli oo ay Saynab Jaamac u tahay, Kayf Khaliif oo ay Caasho Sahal u tahay, Faysal Shuuriye oo ay Samsam u tahay, Maryan Cali oo ay Xamdi Dhuuncad u tahay, Cawo Cabdirasaaq oo ay Samsam u tahay, Maxamed Cumar oo ay Xamdi Dhuuncad u tahay, Khaalid Ibraahim oo Maama Fahma u tahay, Caasho Leyla oo Maama Fahma u tahay, Kifaax oo ay Xamdi Dhuuncad u tahay, Axmed Cali oo ay Xamdi Dhuuncad u tahay, Amiin Cabdi oo Maama Fahma u tahay, iyo Xaaji Cabdilaahi. Waa 31 arday. Wax yar marka raalli ahaada, waxaan ku noqonayaa level 5 laftirkiisa.
Liiska ii soo baxay kii shalay inuu yahay iyo kii maanta inuu yahay. Maya, waa kii maanta. Wax walba in make sure la sameeyaa waa muhiim. Waxaan dul tegi doonaa level 7, insha Allah. Level 7 xoogaa waxaad muddaa nashaad buu soo yeelanayaa baryahan. Waxaa u horeeya Cabdiraxmaan Maxamed Warsame oo leader macalinkeena weyn Cabdifataax Cali Xasan uu upline u yahay, Faadimo Daahir oo ay Xamdi Dhuun Cad u tahay, Cabdicasiis Maxamed oo Maama Fahma u tahay, iyo Maxamed Cabdulaahi Maxamed oo maanta yimid levelkaas oo ay Samsam Axmed u tahay upline. Waa ardaygii loo hambalyeynayay. Intaas ayaan kusoo koobayaa aniguna. Maasha Allah, waxaan idin leenahay himilooyin wanaagsan baa muuqda. Dadka hadda soo baxayaana waxaan aaminsanahay 99% inay very high quality ardaya yihiin, gacantoodu dhisan tahay, aqoontoodu dhisan tahay. Dee maasha Allah, tabaaraka Allah, waxa weeyaan horumarka la gaadhay Easy Way Learn Academy baad ka garataa. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Back to you, Cabdicasiis.
Maasha Allah, maamo, aad baad umahadsan tahay. Waxaan kaloon leeyahay ardayda ama walaalaha 99-ka, maasha Allah, waxaad aragtaan yani academiga qaabka u shaqaynayo, qaabka ardayda loo soo bandhigayo. Waxa ardayga lasoo tirinaya level 1 kasoo gudbaya, level 2 kasoo gudbaya, level 3 kasoo gudbaya, ilaa iyo level 7, ilaa iyo level 8 usoo gudbaya, waa ardaydii academiga. Waxaan leeyahay yani inaad wax aragtaan ardaydaasaa inigu filan gudbaysa maalin walba in lii soo bandhigayo. Maasha Allah, ardayda iyaguna maalin walba leveladooda soo dhex dhigaya suuqa ay galeen, iyagana aad baan ugu hambalyeynaya. Maasha Allah baan leeyahay ardayda gudbaysa, iyagana waxaan leeyahay hambalyo. Hore ha loo wada socdo insha Allah. Level 8 baa inoo badana. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa leaderska, macallimiinta, master chairmaniskeena dhammaan iyo ardaydeena dhammaan intii xiisada nagala wada qayb qaadatay, walaalihii xiisada kasoo qayb galay ee hawada nagala socday, dhammaantood aad baan ugu hambalyeynayaa. Haddii cid waxay ku daraysa jirin, insha Allah waan iska gabagabaysan doonaa.